بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Alle subxaana watacaala hadduu qadaraa, maanta waxaan ka bilaabi doonaa cutubka toddobaad ee buuggeenii 4000 Essential English Words, book saddexaad, page-ka 44aad cashirka ku qoran ayaan maanta qaadan doonaa, oo ah markaasi alaaba cutub walba waxaan ku qaadan jirnay 20 erey. 10-ka erey oo ku qoran markaas page-ka 44aad ayaan qaadan doonaa maanta, Alla subxaana watacaala hadduu qadaraa, waana 10 erey. 10-ka erey, ereyga ugu horeeya ee maanta aan qaadan doonno waxaa waa abandon. Abandon waxaa la yidhaahdaa waa shay inta laga tagay aan loo soo laabanin, dib dambe aana loogu soo laaban, ama haddii loo soo laabtayna xilli markaasi laga maqnaay oo dheer inta laga maqnaay ayaa lagu soo laabtay. Marka abandon waxaa la yidhahdaa waa ka tagis aanan soo laabasho lahayn ayaa la yidhahdaa abandon. Haddii loo soo laabtayna waxaa loo soo laabtay muddo dheer kadib ayaa loo soo laabtay. Abandon sidaasaa loo adeegsadaa. To abandon something, shay in laga tagaa, is to leave, waa in laga tagaa laleeyahay, it, shaygaasi, forever, weligeed waa in laga tagaa shaygaasoo dib loogu soo laaban, or amaba laga tagaaba for long time, in muddo ah shaygaasi laga maqnaadaa. Waxaa leeyahay markaas tusaalaha, the old room, qolkii markaasi duuga ahaa, had been abandoned, waa lasaga wada tagay gebigiisba, ama waxaaba laga tagayba, years before, sanado ka hor ayaa laga tagay markaasi. Ambitious waxaa waaye markaasi hamad badan, qof hamad badan, wax walba ku hamiyo, jecel in markaasi heer uu gaaraa ayaa waxaa la yidhahdaa ambition. Ambitious ayaa la yidhahdaa. Ambitious waay waa qof hamad badan, wax walba hamiya inuu noqdo ayaa waxaa la yidhahdaa ambitious. Qeexitaanka marka waxaa leeyahay, if someone, haddii qof, is ambitious uu yahay qof hamad badan, they want, wuxuu doonaya qofkaas, to be rich, qani inuu noqdo, taajir noqdo, or ama successful, qof markaasi guuleysto, nolosha markaasi guul ka gaara. Tusaalaha waxaa leeyahay, Kendra, gabadha la yidhaahda, to be ambitious, waa gabar hamad badan waay, taasoo rabta to get, intay hesho, into medical school, iskuul caafimaad inay gasho ayay doonaysaa. Inta badana grades ayaa waxa lagu xisaabiyaa oo wadamadaas reer galbeedka qofka markii grade fiican u keenaan waxaa la geeyaa medical school iyo waxyaabo lamid iyo engineer school iyo meelahaasaa lakala geeyaa. Oo keliya maaha qofka hadduu secondary ka baxa meeshuu rabo inuu iska taga. Marka waxaa leeyahay gabadhaas waa hamad badanta, waxay rabtaa inay gasho medical school ama college ama waxbarasho oo markaas caafimaad inay gasho ayay rabtaa. Ereyga saddexaad ee ugu xiga waxa waaye waa bark, waa qaylida eyga ayaa waxaa loogu magac daray markaasi bark ayaa la yihahdaa. Bark waxa waaye waa qaylin, weliba midda eyga ayaa la yihahdaa. When a dog barks, markii eyga uu qaylinayo, it makes, wuxuu sameeyaa, gaaban, sidoo kale loud noise, cod markaasi sawaxankiisa oo koreeya ayuu sameeyaa. Tusaalaha marka waxaa leeyahay, the dog, eygii, barked, wuxuu u qayliyey, loudly, si cod sawaxan markiisa uu sarreeyo, and frighteningly, iyo si markaasi argagax leh ayuu u qayliyey. Waxaa leeyahay markaasi bay. Ereyga ku xiga waxaa waa bay. Bay waxaa la yiraahdaa waa meel markaasi biyo galeen ah, weliba biyahaasoo markaasi ka go'ay webi ama markaasi bad ayaa waxaa la yirahdaa bay, oo ah markaasi balli camal aan u naqaan annaga. A bay is an area, waa goob, near, u dhow, the ocean, markaasi badweynta u dhowdahay, where, halkaasoo markaasi frightening, where, halkaasoo, the land, dhulka, goes, uu aaday, inward, kasoo horjeed ahaan markaasi uu aadaa. The Golden Gate, waxaa la yiri the Golden Gate Bridge, bridgeka la yiraahdo markaasi Golden Gate Bridge la yiraahdo, crosses, waxaa markaasi maraa la yiri, San Francisco Bay ayaa markaasi balliga ama markaasi biyo mareenka bay la yiraahdo oo markaas San Francisco la yiraahdo ayaa mara la yiraahdo. Ereyga xiga waxaa la yirahda waa brilliant, caqli badan, maskax badan, faham badan ayaa waxaa la yirahdaa brilliant. If someone, haddii qof, is u yahay brilliant, qof caqli badan, they, qofkaasi, are very smart, waa qof caqli lowa mise caqli lowa. My younger sister, abaayada iga yar uu yidhi, is brilliant, waa caqliley, for someone her age, da-da ee jirta markii loo fiiriyo gabdhaha la jira ama da-deeda dadka jiroo kale waa ka aqli badan tahay waa macnaha. Ereyga xiga waxaa waa chin, waa gar.
Gerka ayaa waxaa la yidhaahdaa chin. Waxaa la yidhaha markaasi weliba tinta lalama jeedo, garka waxaa lala jeedaa, lafta ayaa lala jeedaa. Tusaalaha, your beard ayaa weli la yirahdaa. Tinta markii laga hadlayo beard waay, laakiinse daanka markaasi lafta markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa chin ayaa la yidhahdaa. Your chin, garka, is the hard part, waa qaybta adag, of the bottom, meesha ugu hooseysa, of your face, ee wejigaaga. Luca pointed, Luca ninka la yiraahdo wuxuu tilmaamay, to the hair, wuxuu tilmaamay markaasi tinta, on his chin, ee garkiisa ku taala. Ereyga xiga waxaa complaint, waa ashtiko ama dacwo ayaa complaint la yirahda. A complaint is a something, waa shay, you say, aad tiraahda, to tell, aad ugu sheegaysa, people, dadka, that markaasi you don't like, inaadan jeclayn, something, shay. Mom, hooyo, said, waxay tiri, she didn't want, inay ma rabto, to hear, inay maqasho, my brother's complaints, aboowahay cabashadiisa ma maqli kari ayay tiri. Markaasi hooyo ayaa sidaas tiri, oo macnaha waxay leedahay hooyo waxay leedahay walaalkii ashtikadiisa ma maqli karo. Ereyga xiga waxaa waaye waa deaf, waxa waaye waa dhagool. Waa deaf markii la yidhaahdo waa dhagool. Deaf waxaa leeyahay markaasi when someone, markii qofi, is deaf, uu yahay dhagool, they can't hear, waxba ma maqli karaa. Tusaale waxaa leeyahay Susan, gabadhi liyaad, was born, waxay ku dhalatay, deaf, dhagoolnimay ku dhalatay, inaysan waxba maqlayn ayay ku dhalatay. Ereyga xigaa waxaa waaye enthusiastic, xamaasad badan. Enthusiastic waa xamaasad badan. Shay xamaasadiisa aad ay u saraysto ama aad loo xiisanaya ayaa waxaa la yidhahda enthusiastic. Sida World Cupka hadda xiise iyo xamaasad oo dadka qaar ugu lahaa ayaa enthusiastic ayaa la yirahdaa markay ka hadlayaan. To be enthusiastic, shay in markaasi xamaasad u lahaada, about something, shay uu ku lahaada, is to be excited, waa inaad markaasi shaygaasi aad u riyaaqdaa, by or ama interested in it, aad markaasi shaygaasi aad xiisaysaa. Tusaale waxaa leeyahay markaas the man, ninka, was enthusiastic, wuxuu ahaa mid aad ugu xamaasadaysan, about his job, shaqadiisa ugu xamaasadaysan. Expedition. Expedition waxaa waaye markaas waa safar aad u dheer ama meel in loo safraa ayaa waxaa la yidhaahdaa expedition. Expedition waxaa kaloo la yidhaahdaa duulaan waa la yidhahdaa, in dagaal meel lagu qaadana waa la yidhahdaa expedition. Laakiin halkan waxay ugu jirtaa safar aad u dheereeya ayay meeshaan ugu jirtaa, sida markaas in dayaxgacmeed dhulka inta laga diro hawada sare loo diro ayaa waxaa la yidhaahdaa safar aad u dheer. Si qof inta inuu ka baxo markaasi oo magaalo markaasi Soomaaliya cirifkeeda cirif kale uu taga ayana waxaa la yidhahdaa expedition waaye. Hadda waxaa maqlaysaa qof markaasi magaalada barakeysan ee Maka uga yimid meelo aan dhaweynoo weliba 6 bilood oo soo socday, 8 bilood oo soo socday lagu leeyahay. Safarkaas oo kale waxaa expedition waaye. Waxaa leeyahay an expedition is a longer trip, waa markaas safar dheer waaye, usually, badanaa, to take place, ka dhaca, very far away, meelo kale fog ka dhaca. Waxaa leeyahay tusaalaha, they got into their spaceship, waxay markaasi tageen oo markaasi hawada sare, to begin, say u bilaabaan, their expedition, markaasi safarkooda say u bilaabaan. Halkaas ayaan kusoo gebgabaynaynaa cashirkeeni maanta. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.